Intaasaan leeyahay kuwa gondhobyada ah, kuwa gondhobyada ahay waxa weye la kiraysanayo ee waxa weeye maya afhayeenka maaha, laba ninoo isku reerahan waa micnihii haddaad libaax u digto waa lagu ducaynaaba yab iyo astacaj. Ayaga waxaan leeyahay kuwa ayaga waryaada wax noqda oo reerkiina inta aadiin wax ka dhex noqdo, adinka gondhob ha laydin noqdo, gondhob un ha ahaanini, inkaarhaan ku dhacdee ceebaysteen reerka aad magacooda xataa sheegaysiin, sharafta Allah inka qaaday. Waa maxay qof gondhoba maalin kasta? Subxaan Allah, falaysa mina. Anigu gondhobyada xitaa waa necbahay, ma ogta? Hadduu xitaa qofku gondhob yahay daba socdo waa necbahay. Waxaan idhahdaa maxaa khaldan, ma jecli. Anigu waxaan jeclahay inaan duuduujo iska ah, qofku caadi yahay, normal dadku yihiin. Marka niyo kuwaasna nabar xaqdarra Allah uga dhigo, iyagaa is og qaluubta xanuunaysa, dadkuna waa og yihiin. Aniga shaar oo ma hayo. Haddaad iska shakidid life soo gal, okay? Haddaad adiga inaad tahay iskaga shakidid, you can go to life and cry. Woo! Alla iga hadla dhe. That's it. Amarkaas waa haysataa, amar buuxa waay, waa amar madaxweyne. Wallahi billahi tallah, meeshan waa lagu muunad beelayaa. Meeshu waa meel belo, sidaad u socotidaa lagula soconayaa, ogow. Meeshan haddaa dhaadhaan noqotid waa lagaa waalaa. Horta dadku inay kaa waalaanay rabaan. Magaalada Muqdisho waana meesha layskaga waalis badan yahay, ogow, waa lagaa waalaa reer Muqdisho. Alla maxay kaa waalayaan, alla maxay kaa waalayaan, alla maxay laandheerayaal yihiin. War waa dadka iga badiyaba, waa dadka iga badiyey. Wallaahi baan ku dhaartay, waa kaa badinaya, caadiyaa lagaaga waalaya. Dhifiq maya, dhifiq, dhifiq waxba ka sheegi mayno. Ninkaas waa nin odaya, waxaa weeye maqaayadda uu xaabo u waayey. Marka dhowr fiideo ku weeyaana waa ka hor yimaadeen. Dhifiq kaliya waxaan leeyahay, dhifiqow saaxib, waa ku salaamay. Wiilkaa reer Laascaanood ee waxa weeye maqaayadiisa iska shirto lugaha kor u qaata, halkaana kaa salaamaa saaxib. Dee saaxib, maalinteedii waayo no, ha iga masayrin. Dee saaxib, waxaad iiga xanaaqaysaa marbay adiga laftirka shaashadaha aad haysatay oo indhaha naga cawartay oo na rogtay. Dee maalintayda ii daa dhifiqow, maqaayadayda ii shidan. Aniga dadku ma qasbin, dadku ayagaa i wataa, dhalintu ay wadataa. Ha qabshaxsade waa laandheere, qabshaxsade waa laandheere, qabshaxsade waa laandheere. Ninkaas waa nin dee lafooyin ah, dee maaha laangaa, nin raga waay. Dee waana isku lahay, waa isku lahaynoo dee shalayba markuu adagu xabsiga galay waan difaaci jiray. Wuu waxaa weeye waqti dheer weliba annagoo suukaaya dambeeyday. Markuu soo baxana waa soo dhaweeyey, maqaayadaydan ku maamuusay oo mataqaanaa ugu wanqalay. Marka ninkaas waa nin wanaagsan, legend waa ninka yaqaana ragga xeerkooda. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsantahan leeyahay ninkaas. Kuwa nin xun maaha, nin xun maaha, nin xun maya, maya. Istaahil maraad ii ballamiseen, dab aan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Istaahil anigu lama dagaali karo, karbaashkeeda uma dul qaadan karo. Ha ii ballaminina, abihiina callah ku yaali, qof kalaad ii ballaminina badan. Maqaayadda Istaahil haddii laga ballaariyo aniga waa igu culustaa maqaayaddaas, culays waay, kama bixi karo. Dab kulul aniga ha igelina, jambaladan ay ii taraarixinaysid iga daaya saaxiib. Daa is cadownimo ma ahan wax micnihii loo baahan yahay taa. Okay, waxaan rabaa magaalooyinka Galmudug, magaaladee ugu hormaraa? Inkastoon waqti yar haysto oo waqti badan aanan haysan oon mataqaanaa halkan Xamar rabo inaan deg deg ugu soo laabto. Cadaado soo ma aha? Saasaa qorshaydeen waaye. Gadaalaan kaga soo sheegi doonaa magaaladan tegayno insha Allahu. Waana soo socdaa reer Galmudug, ha la is diyaariyo insha Allahu tacaala. Magaalada waa shidaynaa, waa baashaalaynaa, yaan la xanaaqin bis. Annaga mataqaanaa xanaaqa bisaa noo daran, dadaa xanaaqaayaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa dadkii caanka ahaayoo magaalada deganaa yaanan is aragaad isleedihi. Qofaa tuhmaydiinoo caan oo magaaladan magac kale oo la garanayo oo macno leh oo aanan is arag oo aad madaxiina ku haydin maa jira qof? Kuwa faataalayaasha lama raba de.
Ha, Good Geesay, wallahi Good Geesay ninkaas waa legend. Wallahi waa runtaa, idinkaa isoo xasuusiyey. Good Geesay ninkaas waa nin odaya legend ah, halkaana ka salaama. Ismaanan arag, lagana yaabee in mataqaan contactigu uu xoogaa yara ka lunsanaa oo aanan isyara haleelin, waa macquul. Laakiin dhalinyarada badankoodu nisayga la yidhaha la soo xiriiriyeen iyo wiilal kaleeto ila jooga. Halkaana ka salaamayaa God, haddaanan ishelin ama aanan ishaleelin waa is arkaynaa. Saaxiib la jiraa tahay, guulayso, guulayso. Adinka hadda isoo xasuusiyaba, wallaahi nin dee buuq jecelna maaha ninkaas, waa nin iska ciyaalka xaafadda. Magaaladuna sidaad moodaysiin maaha, dadku waa wada danley, camal bay iska raacdaan magaaladii. Dee dadku hawlo badana ku shida, waqtigu waa yaryahay niyo. Markaad Muqdisho joogtid waqti ma helaysid, noloshaadii la halgamaysaa oo qofkii noloshiisii kaleeto la halgamaya. Miidiye iyo maalayacni waqti uma u hayo, waqti uma u hayo. Maya, ninkaas waxaa laygu yiri wuu xanaaqsan yahaa layidhi. Ninkaas soo qoraydi waa arkaa magaciisu. Ninkaas wuu xanaaqsan yahaa layidhi. Ee dhalinyaradu inuu xanaaqsan yahay ii sheegeen. Marka waxaan leeyahay ha isdejiyo, ha isdejiyo, ha isdejiyo, waxba ma halaabayaane, ha isdejiyo. Shacdiyo Sharaf miya? Ha, Sacdiyo dee fanaaniintii ku jirtay alla ile walaa waa runta. Masoo TikTokerey ahayd horta Sacdiyo, Shaadiyo. Annagu gabdhaha gacanba nagama gaarinba. May, Sacdiyo waxba nagama dhexeeyaan, waa iska wanaagsan tahay. Luusiinan arkaayo oo mar aad afka ii galaydiin. Lucino, Lucino waa gabar fiican iyaduna. Waxa weeye dhibaatana nagama dhaxayso, waa isku wanaagsanaa dumarka oo dhan, dumarka oo dhan waan isku wanaagsannahay, wax naga dhexeeyona ma jiraan. Lucinana halkaanaan ka salaamaa, ma garanaysiin. Kaliya arrinta aan kaga tegayaa waxay tahay oo igu muhiimsanada u soo galay oo iga qosli siiday, warnimayo waxaan aad ka sheekeynaysiin, nin baa gabadhan shukaansan jiray, wuu ka tegay, midaan kale u shukaansadaa. Ee hadda waxaan aad miidiyaha ka dhex watiin joojiya oo gabdhaha ka leexda. Gabdhuhu dhiiqa ma rabaan in mataqaano buuqaan iyo waxaan anaa la kulmay ma ku socdo. Ka daaya gabdhaha waxa aa wadin, maqaayadda aa ku shidanaysiin, maqaayadda qaab kale u shita. Adinkana muuqa magaciinaa ku lumaya. Adinka ha laydin falaqeeyo. Adigu naagtaa shukaansatin baa la falaqeey. Maxaa adiga nin kale naagtu shukaansanaya filaqadeeda ku geliyey? Ma bila camal baa tahay? War bil ilaa aftalo nin baaba fadhiyaba wuuba degan yahay, shaatigu jimicsaaba. Haye, adigu ha lagu falanqeeyo inaad miyaadan nin caadi ahayn oo shaqo taga. Gabdhaha iska daaya reer waxaan waa iska caadi, dadku maalmay sawirda isla galaan. Waxaan midda kale niyika in ku wada furan gebigiin sex frustration shuu qabtiinaan is meeshan waxba 12 iyo waxaa hartaa guursan kartaa. Magaaladuna gabdhuhu waa muush. Adigu meelahaas midha qalaylkaa joogtiin aan umalaynaa oo dee rafaad ka jiro. Ha iswereerino. Adiga wax shukaanso, wax biidhabiidhayso, qorshe la imow. Adi waayo qof kale waa ceeb waay no, nin weynaa tahay no, tahay isku xisho. Maxaa waaye ninkaan naaga wataa, xabadoo ka wataa, xabad kale ka watay. Waxaas midda kale waxaan caadi waa maqaayadda la isku shitaa. TikTok arkaysid marka laydin arka inaan dhan waxay ku kacayaan kan naag isla sawiran aragtiin, waa la isku shitaa maqaayadda la isku shidanayaa. Fahan, adiga ma fahmaysiin waxba. Dadka saasa kama dhexeeyaan oo tiro badan buuqa iyo magaalada la isku siraactaaho. Markii video la duubayo unbaa gacanta iyo la isqabtaa, "Ah, my love," alle bes. Kabacdi qof kale bajaaj qaada, adna bajaaja qaadanay, nabadi magaalada la kala galaaba. Adiga waxaad weysatay caawa dhan in sariirta saas la isku yaad weysanay. Waa waalantihiin, waa waalantihiin, waa waalantihiin. Miirka Allah idiin soo celiyey. Caadi iska dhiga oo waxaan ku furan iska daaya. Oo dadku maalin hadday video wada duubaan, mid kale video, qofku 200 oo qof wax la duubi karaa. Ummadda ha roginina oo gabdhaha sharafta ha uga dheelinina, magacooda iyo ha ku ciyaarinina. Waxaa difaacaydin ma lahane. Labada dhinac baa la hadlaya, labada aagba ee difaaca iyo heblaaya heble. Gabadha midda kale rablaa waa gabar yaroo mataqa ciyaalka xaafadda. Anigu waa isnaqaanaa oo waa is aragno, korna waa iska naqaanay. Ex dubaashadii halkaana ka salaama. Hal iska daaya niyo, hal iska daaya buuqa, hal laga daaya gabadha yartaa, buuqa hal iska daaya buuqa. Markaad gobolka Banaadir joogto, qof caanana aad tahay, buuq in kugu filan faraqa ku sidataa. Ta miidiya haddii lagugu darana waa waali. Magaaladii oo dhan aad joogtaa, dalkii oo dhan, dadkii oo dhan aad joogtaa, meesha aragtid baa lagaa wacaa, uu ii hebelaayo hebel uu a lagu leeyahay. Marka buuq TikTok iyo haddii daraamo kale kugu sii jirto waaba waali kaliya.
Anyway, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Iyo kahay dadka ku jiraa fiirinaya. Okay, wax lala hadli karaa kuley kuma jiraan inta hadda ma arko. Guuleysta, sharaf iyo karaamo, ilma adeerayaal. Waa ina wataa reer TikTok. Maqaayadan waxa weeye adinkaa iskale, maqaayadan adinkaa shita, maqaayadiinni waa bartaa rabtiin u rogroga, steerinkeeda adinkaa haya. Hayna ha iga waa aniga mid kale igama waali kartiin. Meela ha isku dayinin inaad odaga ka waashiin. Si caadi aan wada macaamilno. Waa i wadatiin, anna waa ina wataa, waa la shaqeeyaa, guuxiinaan ku dhex jiraa, waxa aa wadiin iyo howlihiina waa la socdaa, garanaysi. Nin la yidhaahdo Qaalid, Qaalid isbaana haleelin. Qaalid waa isoo wacayey. Qaalid halkaana kaa salaamaya. Qaalid Mulla, the legend, nin weyne kasii weyn. Waa isoo qabanaynaa, soo qabanaynaa, luuqan kaala soo hadlayaa saaxib, insha Allahu tacaala. Maca salaama. Marka laa dheeryaa waktiga yaanan isku magaciisiyeynin. Xaalad waktigaa igu yar, waktigaa igu yaroo dad iyo waxbaan magaaladiina biirbiireysanaynaa, meelahaasaan iska soo milmilaafaynaa, waddankeenaan iska dhex mushaaxaynaa. Bajaaj yar iyo baari yar waxaad wadatid iyo dhalinyarada o hebel miyaa lisakaadi ciyaal Xamar magaalada dhanaaba micni wax kale saas goobahe. Hay, shalna maxaan ahay? Qaxooti yar oo iska qufacayaan ahay, qaxooti yar oo jaakad yar qolofa iska wato, tagsigiisa wata. Hay, haddana nin madaxa oo dalkiisii jooga. What difference madax iyo inaad tagsiiro iska ahaatid? Madaxnimada landheeraa staafkiisa iyo hawlihiisa iyo mataqa ammaankiisa iyo wixiisa dhan iskugu aadan yihiin. You can imagine. Marka aniga marnaba waxba igama xumaadaan, waxba igama dhintaan. Meel kasta meeshaan tago waa meesheeda kale. Anaa tagsiilahan carada qarinahay, anaa madaxa dalkii joogo, saguuradkaygu safe yo, hawlahaygu isku gey adiin, waxna igama halaabayaan. Marka wabilaahi tawfiiq, nabad Allah idin yeelo, guulaysta. Dadka xanuunsanaya, annaga farxaddeena bisa xanuun kugu filan. Waxaa weye Allah idin daaweeyo, iska baroorta. We don't give a fuck waxaa tiinba. Maca salaamo.